Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, waana 9-ka bisha Disembar sanadka 2021. Idaacadeena caawana saaxiibayaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona go-aan culus oo laga soo saaray shirkii midooda musharaxiinta ee shantii maalmoodii ugu dambeysay ee kaga soconaya magaalada Muqdisho iyo 10 shardi oo ay ku xireen xubnaha midooda musharaxiinta ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Haddaba 10-ka shardi ay ku xireen doorashada iyo go-aanka caawa ay soo saareen xubnaha midooda musharaxiinta oo lagu tilmaamay go-aankii ugu cuslaa ayaan caawa idiinsoo gudbin doonaa warbixintan. Waxaa kaloo qeybka maxkamadda ciidamada Puntland oo amar culus duldhigtay agaasimihii hay-adda BIF Puntland xilka uu ka qaaday madaxweyne Siciidan iyo xaalka Boosaaso caawa ayaan isdul istaagi doonaa. Qiimaha hubka oo sare oo ka xoog leh laga dareemay magaalada Muqdisho iyo sababta ka dambeysa oo la shaaciyey, iyo ciidanka Badbaado Qaran oo la sheegay in hubkii ugu badnaa ay iibsadeen. Warbixinadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa dhanka amniga caasimada ka jira waan soo qaadan doonaa. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka hadlay musuq maasuqa iyo halista ku geedaaman dowladnimada Soomaaliya, isagoo sidoo kale ka digay doorashada Soomaaliya in la musuq maasuqo, James Swan waan soo qaadan doonaa. Xubno la tuhunsan yahay inay ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay Gaalkacyo. Iyo waxaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal Farmaajo oo weli isku haysta inuu yahay madaxweyne sharciga xafiiskana sii jooga. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaa idaacadeena caawa aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe na gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa warbixinta ugu horeysa ee caawa ee la xiriira midooda musharaxiinta oo shirarkii ay ku lahayd magaalada Muqdisho caawa soo gabagabeeyey. 10 qodob ayayse kasoo saareen shirkooda oo ku saabsan xaalada doorashada. Go-aankii ugu cuslaa ayay ka qaateen doorashada, ayagoona doorashada inay taageeraan ay ka qayb galaan doorashadan ay ku xiray 10-kan shardi in la fuliyo. Haddii 10-kan shardi la fuli waayse, waxay caawa si cad u sheegeen xubnaha mucaaradka inay dhisi doonaan dowlad cusub, doorasho gaaran ay qaban doonaan. Aan ku bilaabo qoraalka caawa ee midooda musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay shirar ay ku lahayeen magaalada Muqdisho ayaa caawa soo saaray qoraal ay ku dalbanayaan in la hakiyo doorashada golaha shacabka oo horey u sheegeen in la boobay kuraasi ugu badneed ee doorashada Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale dalbaday in laisugu yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo bay yidhaahdeen boobka, lala xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, lana saxo habraacyada iyo weliba habdhaqanka doorashada ee lagu waday dhowrkii toddobaad. Sidaa si ay si toosa u hirgesho doorashada golaha shacabka, waxa ay dalbadeen in la sameeyo qodobadan soo socda. 1, in la faafiyo liiska odayaasha dhaqanka 135-ta oday, iyo in guddiga ah iyo weliba guddi beeleedyada ay soo xulaan ergada kuraasta xildhibaanada dooranaysa ee baarlamaanka. 2, in la xaqiijiyo ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwa ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, lala diiwaangeliyay lana faafiyey magacyadooda. 3, in kursi kasta oo lagu tartamayo islamarkaana la mamnuuco malxiiska iyo weliba in kuraasta qaar shakhsiyaadka loo xiro, taasoo doorashada foolxumo ka dhigay karta. 3, in goob kasta oo doorasho ah ay joogaan goorjoogto Soomaali ah iyo kuwa caalamka ka socda iyo weliba saxaafadda. 4, in dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay lana waafajiyo habraaca doorashada lagu heshiiyey. 5, in marka la saxo habraacyada doorashada lasoo saaray jadwal mideysan oo ay ku caddahay maalinta ay bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso doorashada. 6, inaan baaritaan lagu celin xubnaha baarlamaankii hore, halka tartamayaasha cusub ee doonaya xilka xildhibaannimona keliya laga eego dembiyada ay galeen haddii maxkamadii xukuntay ama lagu hayo fal cad oo argagixiso ah. 7, in musharaxiinta u tartamaya kuraas kasta inay helaan fursad siman oo ay ergada ula kulmaan, oo ergadana ay fursad u helaan inay la kulmaan musharaxiinta ay dooranayaan. 8, inaan Muqdisho loo soo wareejin karin kuraasta qaar ee doorashadooda, sida magaalooyinka Beledweyne iyo Garbahaarey oo la rabay in doorashadooda kuraastooda la keeno Muqdisho.
10 waa 9, in la xaqiijiyo qoondada haweenka lana qeexo sida ay ku aamineen iyo sida ay meesha ugu soo bixi lahaayeen habraaca qoondada haweenka ee 30%. Waa qodobada ugu waaweyn caawa ay soo saareen xubnaha midooda musharaxiinta. Qoraalka ayaa ugu dambeyn lagu yiri: guluhu wuxuu diyaar u yahay in doorashooyinka ay ka qayb galaan haddii la waafajiyo shuruudaha kor aan kusoo xusinay. Haddii la baal marase oo loo sinaan waayo oo la eego wadada la xiriira baabka doorashada, goluhu isagoo ka duulaya waajibaadka qaran ee saaran wuxuu qaadayaa tallaabooyin laga maarmaan u ah samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan, ayaa lagu yiri qoraal caawa kasoo baxay midooda musharaxiinta. Qoraalkan ayayna caawa midooda musharaxiinta ku cadeeyeen go-aankoodii ugu dambeeyey ee ay soo saareen. Waagaag shirkanna wuxuu ahaa shir afartii maalmoodba kaga soconayay Muqdisho. Aan u gudbo Boosaaso. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa amar culus duldhigtay agaasimihii hay-adda PIF ta Puntland, kaasoo la sheegay in maxkamaddu ay go-aan iyo digniin kama dambaysa u dirtay. Anaga warbixintan, maxkamadda qalabka waa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba dembiyada culus ee maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray ilaalinta dhammaan hantida hay-adaha ciidamada PIF ta oo garab ka mid ah xiisadaha xoogga leh ee xilligani ka jira magaalada Boosaaso. Maxkamadda ayaa u muuqata inay la safartay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Qoraal ka soo baxay maxkamadda waxaa lagu amray agaasimaha hay-adda PIF ta Puntland, sareeye guute Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyre, inuu mas-uuliyadda la wareego oo mas-uuliyadda iska saaro ilaalinta dhammaanba hantida ciidanka PIF ta iyo inuu la wareego xilkiisa. Qoraalka ayaa lagu yiri: ku agaasimaha guud ee hay-adda PIF ta Puntland Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyre og, madaxweynaha Puntland og, wasiirka amniga og, taliyaha ciidanka difaaca Puntland og, xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, anigoo tix raacayna qodobka xeerka ciqaabeeda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland iyo Soomaaliyeed, sida qodobada B T H X oo dhammaanba ah qodobo qeexaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo tilmaamaya xarig, ganaax iyo ciqaabba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland haddii qaladaad ay sameeyaan. Qodobadan soo socda waxaa fiiro gaar ah u leeyihiin in saraakiisha ciidamada qalabka sida haddii dembiyo ay galaan iyo hadiiba waxyaabo kale loo haysto. Qodobadan waxay qeexayaan xilka qaadista, xariga, ganaax ay ku muteysan karaan dhammaanba saraakiisha ee diidaha xilka in laga qaado, kuwaasoo xabsi geli kara, sida maxkamaddu ay ku dooday. Qodobada qaar ee ciidamadu ay cuskadeen ayaa la sheegay in ay qeexayaan dastuurka Puntland oo dhigayo sarkaalkii taliyaha ah haddii xilka laga qaado uu diido in xilka wareejiyo oo la kulmi karo ganaax, xilka qaadis waa ganaax iyo weliba xabsi. Madaxweynaha Puntland oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Puntland, ahna ilaaliyaha sharciga dastuurka iyo qawaaniinta shuruucda dalka u yaala, ayaa mas-uuliyad ka saarantaha magacaabista iyo xilka qaadista, ayay tiri maxkamadda. Qodobka koowaad ee kala sareynta ciidamada, sida dowladda Puntland dastuurkeeda uu qabay qawaaniinta caalamiga, awoodda koowaad madaxweynaha ayaa iska leh oo shakhsiga rabo magacaabi kara, kuwa uu raban uu ka qaadayo. Waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo tan dembiyada culusba ay usoo gudbisay kuna amartay agaasimaha guud ee PIF Puntland, sareeye guutay Amiin Cabdulaahi Xaaji, inuu ilaaliyo mas-uuliyadda dhammaanba hantida, hubka, gaadiidka, dariiska iyo guryaha ciidamada, taasoo ka dhigan in qoyska Asad Diyaano aanba loo hayn wax hub iyo gaadiid ay leeyihiin tona. Qiimaha hubka laga kala siisto magaalada Muqdishona sare ayuu u kacay, iyadoo la sheegay sare kaca hubkan intiinay maanta warbixintiina galabnimo ku daawateen baa sabab looga dhigayo in ciidanka Badbaado Qaran oo mar kale abaabul xoog leh wada. Qiimaha lagu kala iibsado hubka ayaa sare ka xoog leh laga dareemay gudaha Muqdisho, waxaana soo kordhay dhaqdhaqaaqiyo ay ku dalbaneen xubnaha mucaaradka in hub badan ay kula soo wareegaan. Arrimahan ayaa labadii toddobaadii ugu dambeysay si weyn loogu dareemay magaalada Muqdisho. Xog uruuri la sameeyey suuqyada hubka lagu iibiyey waxaa lagu ogaaday in hubka noocyada kala duwan 100% ay sare aada u kordheen labada bil ee lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa xaddiga dhaqdhaqaaqa caasimada ka jira. Mid kamid a kuwa hubka iibiya oo magaciisa sababo amni aan u qarin ayaa inoo sheegay in si lamida bishii Abriil oo kale sarka xoog leh laga dareemo hubka. Ganacsatada hubka ayaa sheegaya inuu jiro hub aruurin xoog leh oo caasimada ka socota. Suuqyada hubka yaala ayaa hadda gabaabsi sii maraya, Kastii hub ee taalin waxaa la sheegay in ciidankii Badbaado Qaran ee hadda la siiyey, taasoo keentay in hub xoog leh magaaladu uu soo galo. Hase yeeshee ciidanka Badbaado Qaran ay qaateen dhammaanba hubkii la aruuriyey. Sarakaca hubkan ayaa lala sheegay in sabab u tahay Badbaado Qaran oo dib loo abaabulayo ciidamadaasi. James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xeerka musuq maasuq ee dalka ka jira, isaga oo maanta khudbad ka jeedinaya munaasabadda maalinta xuska caalamiga ah ee musuqa adduunka. Isagoo ka qaybgelaya munaasabadda maalinta caalamiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dhismaha hay-ado la xisaabtama si hufnaana la dagaalanka musuqa in horumar laga sameeyo. Musuq maasuqu waa caqabad weyn oo weli ka jirta dunidao dhan, Soomaaliya se waa uu saameeyey. Wuxuu wiiqay dadaaladii ku aadanaa dhismaha dowladda, nabadgelyada, dib u heshiisiinta. Sidoo kale wuxuu wiiqay kalsoonida shacabka, wuxuu wiiqay hay-adaha dowliga ah, awoodaha loogu adeegsan karo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Ayadoo talo la eegaya, Qaramada Midoobay waxay dhiirigelinaysaa kuna biirinaysaa Soomaaliya inay ku biirto axdiga Qaramada Midoobay kaasoo ka hortagaya musuq maasuqa. Tani waa tallaabada ugu weyn ee Soomaaliya hadda hortaala inay qaadato si looga hortago xaddiga musuq maasuqa. Axdiga Qaramada Midoobey ee ka dhanka musuq maasuqa ee hore Soomaaliya kaga mid noqotay ayaa waxaa la sheegay dowladeed 11 dowladood bishii Agosto 2021 axdigan ay ku biireen oo Soomaaliya xilligaas ay ku jirtay. Qaramada Midoobey waxa ay soo dhaweyneysaa siday kaga go-an tahay dowladda federaalka hirgelinta dib u habeynta lagu xoojinayo dowladnimada iyo in la yareeyo nuglaanshaha musuq maasuqa, ballanqaadyada aan cadeymaha lahayn ee musuqa la xiriira, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Guud ahaanba caalamka oo dhan ayaa maanta laga xusay maalinta la dagaalanka musuq maasuqa 9-ka December, iyadoo ujeedku yahay in laga hortago corruptionka, wacyigelin laga bixiyo musuqa. Laakiin nasiib darro, warbixin lasoo saaray ayaa waxay muujinaysa in dowladda Soomaaliya kaalinta ugu hooseysa ay ka gashay musuqa dunida ka jira. Ugu dambeynna, xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay Gaalkacyo dagaalo ka dhacay iyo howlgal. Magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug ayaa lagu qabtay xubno la tuhunsan yahay inay ka mid yihiin Al-Shabaab kadib howlgal halkaasi ka dhacay. Taliyaha nabad sugidda Gaalkacyo dhinaca Galmudug, Gaashaale Axmed Xasan Cali, ayaa sheegay in ciidanka NISA ay xalay howlgal ay ka fuliyeen koonfurta Gaalkacyo ay ku qabteen afar dhalinyaro loogu shakisan yahay maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysan oo looga hortagay falalka amni darrada ah oo Al-Shabaab ay ka geystaan Gaalkacyo xilliyada doorashooyinka. Gaalkacyo dhinaca amniga Galmudug ayaa la filayaa in lagu qabto 11 xildhibaan oo doorashadooda. Taliyaha NISA ee Gaalkacyo ayaa sheegay in xoogga u saari doonaan sidii maleeshiyada Al-Shabaab ee Gaalkacyo loogu saari lahaa, maadaama Gaalkacyo ay qayb ka tahay magaalooyinka loo qorsheeyay doorashooyinka inay ka dhacaan. Waagaag saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Warbixinadeena habeennimo ayaan intaasi kusoo koobina. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani waxay soo kordhay idaacadeena subaxnimo beriyo Jimco ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.